Wiil 6 jir ahaa oo hooyadii ay ku dhimatay shil gaari ayaa waxaa dhacday aabbihii wuu soo kaxaystay, wuxuuna la yimi magaalo magaalooyinka ka mid ah ee Mareykanka ayuu la yimi. Wuxuu kala soo guuray magaaladii hore uu degnaa ee xaaskiisa ay shilka gaariga ku gashay ay ku dhimatay. Marka wiilkii wuxuu geeyey waxbarashada qaybta barbaarinta, waayo asiga wuxuu ahaa nin shaqeeya, shirkadna ka shaqeeya. Marka iskuma keeni karin wiilka inuu xanaaneeyo oo uu noloshiisa ogaado oo maalintii uu la joogo, shaqadiisana uu qabto. Marka waxaa dhacday wiilkii 6 jirka ahaa ee la geeyey meeshii waxbarashada barbaarinta, wuxuu samayn jiray aabbihii inuu habeenkii hor usoo maro ayuu soo kaxaysan jiray, aroortiina markuu shaqada tagayo meesha ayuu sii marsan jiray. Taasna wiilkana wuu ku qanacsanaa, aabbahana waa ku qanacsanaa, dadka ee waxbaraya ee macallimiinta iyo maamulayaashana way ku qanacsanaayeen inuu habeenkii oo dhan wiilkiisa waqti la qaato, maalintiina uu shaqadiisa aado. Runtii wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan aabbaha. Wuxuu ahaa nin jecel ubadkiisa inuu mar walba la joogo, laakiin daruuf shaqo dartiis ayay ku kala fogaayeen maalintii oo dhan. Marka ninka wuxuu ka shaqaynayay shirkad. Shirkaddii ayay waxay iska fahmeen gabar ay wada shaqaynayeen, isku xafiisna ay ka wada shaqaynayeen ay isfahmeen. Gabadhaasna marka hore waxay isaga dhigtay qof aad iyo aad u wanaagsan, laakiin gabar u qarsan tahay weji shaydaannimo ayay ahayd. Waayo ninka wuxuu ahaa nin ladan, wuxuu ahaa nin lacag haysta, wuxuu ahaa nin ballanta aad u ilaaliya, wuxuu ahaa nin shaqadiisa aan ku ciyaarin. Wuxuuna qaadan jiray shirkadda oo dhan ninka ugu mushaarka badan ayuu ahaa. Marka iyada waxay qiimeyn badan ku samaysay in ninkan xaaskiisa ka dhimatay oo wiil yarna uu haysto, una baahan yahay qof guriga ku haya oo u xanaaneeya ubadkiisa, asigana waqti la qaatay inuu u baahan yahay ayuu ku fikirtay. Marka ninkii in badan ayuu xaaskiisa maskaxda ku hayay, wuu ka fikiri jiray, wuu murugoon jiray, wuu qiiroon jiray. Mar walbana boorsadiisa shaqada kama bixi jirin sawirka xaaskiisa. Mar walba soo xusuustana wuu fiirsan jiray, wuu madaxu ka degsan jiray oo xaaskiisa inay ahayd qofta keliya ee dunida uu ugu jecel yahay ayuu mar walba muujin jiray. Laakiin gabadhan ka shaqayn jirtay meeshaas waxay go'aan ku gaartay in ay xaaskiisa ka tirtirto, in maskaxdiisa oo dhan ay qabsato, in noloshiisa la wareegto. Marka waxaa dhacday ninkii waxay isku dayday in ay maskaxda ka qabsato oo jadwal ay u dejisay in mar walba dhankeeda u soo jiido. Waxaa dhacday ninkii bini aadankan waa iska damac. Markay ka soo wareegatay dhowr bilood ilaa iyo 9 bilood oo kale, wuxuu bilaabay inuu hadalka u jilciyo. Marka hore markay la hadasho wuxuu dhihi jiray, waxaan nahay dad walaalo ah, aan wada shaqaysan. Laakiin marka ugu dambeysay wuxuu ku bilaabay inuu caadi oola hadlo oo uu la khuslo oo la kaftamo, uu casha la aado, uu la soo casheeyo, oo waddada ayada raadinaysay in ay ninkaa maskaxdiisa ku qabsato. Marka waxaa dhacday ninkii wuu soo dabcay, wuu soo dabcay, wuu soo dabcay. Ugu dambeyn wuxuu ka ogolaaday inay xiriir wada yeeshaan. Iyadana waa mar walba waxay muujin jirtay quruxdeeda, dumarnimo, soo dhaweyn, u dabacsanaan, hadal macaan. Ugu dambeyn ninkii gabadhii wuu jeclaaday, xiriirkeedu ogolaaday, wuxuu isku dayay in uu guursado, uu soo bandhigtay. Iyadana qorshaha ay wadatay waxay ahayd ninka inay guursato, noloshiisa la wadeegto oo wax oo dhanba maskaxdeeda ay qabsato. Balse laakiin waxay ilaawday iyada in wiil uu joogo ninkan uu aabba yahay, maskaxdeeda way ka saartay. Laakiin nolosheeda waxaa bedeli doona wiilka yar ee iyada ay ilaawday ee ninkan xaaskiisa hore u dhashay, uu aadna u jecel yahay, hadaa iyada wuu ka jecel yahay. Marka waxaa dhacday gabadhii iyo ninkii waxay ku ballameen inay isguursadaan. Waqti ayaa laisku qabtay. Ugu dambeyn gabadhii waa la guursaday. Markii la guursaday ninku wuxuu dhahay, haddaan aniga ku guursaday xaaskayga aan noqotay, waxaan rabaa inaad guriga iska joogtid oo shaqada iska casishid oo aad ii shaqeyn ana aan soo shaqeeyo. Waxaan rabaa guriga inaad ii joogtid, wiilkaygana ii xanaanaysid, xaaskaygana aad ii nasatid.
Gabadhu way ka ogolaatay, awalba waxay rabtay noloshiisa inay kusoo biirto. Dumarkana waa og tahay, waxaa ku jira maseer iyo problem oo ayaga maskixiyan u haysta. Ninkan bilihii ugu horeeyey wiilkii koleejka waa laga soo wareejiyey, oo maalintii markii saacadda koleejka dhammaato iyadaa dooni jirtay, gurigay keenaysay. Wiilkii guriga markay keento gurigay wada, wiilkii iyada waa isfahmeen. Kan yar markay isfahmeen oo si fiican isku fahmeen, waxaa dhacday aabbihiina wuu ku farxay in wiilkii waa sigii dhalay wehel uu helay, wuu faraxsan yahay, xaaskiisna ay ku faraxsan tahay. Muddo hal sano iyo ka badan markay wada noolaayeen, gabadhii ayada ayaa dhashay wiil kale. Wiilkii kalena markaan wuxuu jiraa 7 sano ilaa 8 sano ayuu jiraa. Marka waxaa dhacday gabadhii wiilka ay dhashay iyo wiilkii xaaskii hore soo ay hore u wada noolaayeen, xaaska hore ay dhashay, ay waxay bilowday inay kala soc ku bilowdo, keeda ay xigsato, kana ay iska riixdo. Koleybo arrintaas wax annaga oo keliya aan sheegayna maahan, arrintan horaa looga soo sheegay, waa arrin mar waliba qusaysa qoyska. Waxaa dhacday gabadhii marka inay wiilkeeda xigsato oo kana ay iska fogeyso, ay canaanato canaan oo dhaafsan canaantii cadi waalidnimada ahayd. Wiilkii marka awal jeceyl badan uu qabay iyada, wuxuu bilaabay inuu inyar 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 u naco, waayo wuxuu arkay in layska riixayo oo layska fogeynayo oo kana lasoo dhawaysanayo ayuu arkay. Marka waxaa dhacday wiilkii yaraa ayaa soo koray oo gaaray asna 4 sano ilaa iyo 5 sano. Marka dadkan wadamadan America ha noqdo ama Yurubtan kale, wiilka wuxuu leeyahay ama ey ama bisad u gooniya oo isaga uu jecel yahay, uu magac u baxsado, isaga daba socota. Marka wiilkii dib laga dhalay asigoo 6 jira waxaa loo soo iibiyey bisad baa loo soo iibiyey. Bisadii markii loo soo iibiyey, wiilka kale ee horey oo u joogay guriga asiga in loo soo iibiyey waa la diiday, laakiin kan yar waa loo soo iibiyey. Marka hal qol ay wada degnaayeen oo uu gooniyahay ku ciyaari jireen labada wiil, kan weyn iyo kan yar. Marka aabbihii arrinta aad uma fahansana, waa nin mashquulsan oo ganacsigiisa ku mashquulsan. Wuxuu og yahay wanaaggii hore iyo farxaddii hore xaaskiisii cunugiisa hore ka dhexaysay, ilaa iyo haddeerna iyada ma dareensiinaysa. Markuu asiga aabbaha joogo si fiican bay kula dhaqmaysaa, markuu ka baxana aabbaha wiilka waxay ku samaynaysaa inay xanibaad ku samayso oo qalqaliso oo cuntadii ay ka goyso oo dhibaatayso ay bilowday. Marka wiilkina wuxuu diidan yahay in habaryar eedadiisa iyo aabbihiisa isku dhacaan. Wiil markaan sii koraya waayo oo maskaxdiisa si kala go'ayso, 10 ilaa iyo 12 buu marayaa markaan. Marka wuxuu go'aan ku gaaray in habaryartiisana wuu necab yahay, buuqa guriga ka dhalanayna wuu diidan yahay. Marka bisadii ee wiilka yar loo soo iibiyey, marka guriga aad bay u kala fahantay. Waxay bilowday in booskii kan yar kii hore uu seexan jiray mar walba habeenkii inuu soo seexda rabo inay meesha siifato. Marka kan yar oo bisada loo siiy wuxuu leeyahay ha ka seexin, ha ka kicinin bisadayda, adiga meel kale iska seexo. Meesha asiga seexanaya ay mar walba seexanaysaa, mar walba way fuulaysaa. Waayo bisadu waxa weeyaan waxaa ma garanayso meeshan cid kala seexata ma garanayso. Laakiin wiilka weyn wuxuu dhib u arkay bisadaas mar walba meesha usoo fuulayso oo booskiisa ay ka seexanayso, ina ka toosiin laga diidayo. Waayo wiilka yar haddii uu wax yar ku sameeyo wuu is oohinayaa, habeertii hooyadiisna way soo cararaysaa, kan weyn bay garaacaysaa. Marka waxaa dhacday ninkan isigoo soo socda oo xaafaddu soo socda wuxuu waddada ka helay wiilka yar dhalla yar ay ku jirto sun khatar ah, aad iyo aad u khatar u ah. Laakiin asiga suntaas isma dheheen dhibaato fara badan ay gurigaas ka abuuri doontaa oo khalkhal badan ba ay keeni doontaa oo familkiina ayaa meesha baaba'a ku imaan doona. Isma dheheen dhaladaas yar markuu waddada ka soo qaaday uu guriga la yimi dhibaato fara badan ay geysanaysaa. Laakiin asiga war iyo waayo uma hayo dhaladan iyo dhibaatada ay geysanayso. Insha Allah waa inoo qaybta xigta. Wasalaamu calaykum